Su-aasha 10aad ee barnaamijkeena caawa: waa kee wadanka ugu cabista badan kofeega ama bunka? Waa kee wadanka ugu cabista badan kofeega? Ma Finland ba, ma Etoobiya, ma England ba, mise waa midnaba? Su-aashan dad badan baa ku khalkhaldami doona. Waa yahay, 400, 509 qof ayaa ka jawaabay. 509 qof ayaa su-aashaasi ka jawaabay. Wadanka ugu cabista badan kofeega, ma Etoobiya noqon doonaa, ma Finland buu noqon doonaa, mise England ama Ingiriiska ayuu noqon doonaa? Jawaabteedaan wada eegi doonaa su-aashaasi. Su-aashaasi waxaa saxay 55 qof oo qura. Finland ayaanay tahay. Finland ayaa wadanka ugu cabista badan kofeega. 55 qof baa saxay. Etoobiya oo aan filay dadyo badan inay ku jawaabayaan oo ay ku jawaabeenna, 286 qof ayaa ku jawaabay. Markaa su-aasha waxaa garan waayey dadkii ugu badnaa oo 286 qof. England waxaa doortay 80 qof oo qura, waanay khaldeen. Midnaba waxaa doortay 88 qof. Markaa su-aasha jawaabteeda waxaa gartay 55 qof oo saxay oo doortay wadanka Finland. Markan su-aashaasi soo dhacday waxaan yidhi, horaba ka yidhi, dadyo badan baa ku khaldami doona su-aashaasi, maadaama inaka laftarkeena bunka Etoobiya nagula keeno ama kafeega. Waayahay, su-aashaasi markaa tiradii ugu badneyd ayaa Etoobiya dooratay, waana khaldeen. Wadanka Finland ee qaaradda Yurub ayaa ay sax ku ahayd jawaabta su-aashaasi. Yaa bilaabay makeupka haweenka loo isticmaalaan maanta? Yaa bilaabay makeupka haweenku isticmaalaan maanta? Coco Chanel, Max Factor, Elizabeth Arden iyo Revlon Eye. Revlon Eye waxaa ka jawaabay su-aashaasi oo ah su-aal doorasho ah oo la kala dooranayey. 469 qof ayaa ka jawaabay. Haweenku makeupkan ay isku qurxiyaan maanta yaa bilaabay ayaa magaceeda la iska rabay. Bal waayahay, yaa saxay, yaa khalday? Yaa saxay, yaa khalday? Waxay horta sax ku ahayd Max Factor, waxaana saxay 109 qof ayaa saxay. 188 qof oo tirada ugu badnaa waxay doortay Elizabeth Arden, waanay khaldeen. Revlon Eye waxaa doortay 65 qof, waanay khaldeen. Coco Chanel waxaa doortay 107 qof, waanay khaldeen. Markaa su-aasha jawaabteeda waxay sax ku ahayd Max Factor oo ay doorteen 109 qof ayaana saxay ciddii bilowday makeupkan maanta ay haweenku isku qurxiyaan amba ay marsadaan marka ay suuqa u baxayaan ama marka ay xafladaha aadayaan oo kale. Dadyo badanna way garanayaan. Malaha 109-ka qof ee saxay inay haween yihiin baan filaya caawa, maadaama barnaamijkeena aalaaba ay haweenku ku yaraayeen, caawa inay ku badan yihiin ayaan filayaa. Su-aasha 15aad ee weydiin iyo warcelin ee barnaamijkeena caawa: koox cawl ah oo wada socota waxaa loo yaqaanaa? Koox cawl ah oo wada socota waxaa loo yaqaanaa urur, gawar, goosin iyo wadar. Waxaa si toosa ugu jira 700 qof. Waxaa ka jawaabay su-aashaasi dad gaadhaya 464 qof. Koox cawl oo wada socota waxaa loo yaqaanaa, waana su-aashii lagu kala baxayey, waa su-aashii lacagta lagu kala helayey. Bal waayahay, jawaabteeda wada eegi doonaa su-aashaasi caawa. Jawaabteeda ayaanu wada eegi doonaa. Waxaa saxay tiradii ugu badnayd, 175 qof ayaa saxay. Goosin ayay sax ku ahayd. Wadar waxaa doortay 94 qof, waanay khaldeen. 121 qofna waxay doorteen gawar, waanay khaldeen. Urur waxaa doortay 74 qof, waanay khaldeen. Marka waxay sax ku ahayd goosin inay sax ku ahayd su-aashaasi, koox cowl ah oo wada socota. Sideeba kaalmaha loo kala galay? Guuleystayaasha caawa waxaa kaalinta koowaad galay nin aan isku magac nahay, Guuleed Axmed Cabdi ayaa kaalinta koowaad ee barnaamijkeena caawa.
Asalaamu calaykum. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inaan u baahdo kaarkayga inaan wax ku iibsado, balse waxaan ogaaday inuu kaarkayga dhacsan yahay. Mid ka mid ah saaxiibaday aan wacay si uu lacag igu soo diro, adeega aan rabin aan ku iibsado, balse wuxuu ii sheegay in Premier Walletkayga aan ka heli karo adeega cusub ee la yidhaahdo Premier Virtual Card, aan ku dalban karo kaarkayga anigoo aanan boqon xarunta. Sidoo kale habka lacag bixinta ee Tap to Pay ayaa ii fududeysa inaan lacagta wax ku bixiyo. Waxaan taleefonkayga u dhoweeyey POS-ka, lacagtana si deg deg ayay ku baxday. Waa kaga mahad celinaa Premier Bank adeega cusub ee noo soo kordhisay, Premier Virtual Card. Mahadsantihiin.